Kiisna dareenkiisana uma kaco. Marka cuqdadaasu qab. Marka wuxuu ihi nin maba arki karaba, nin gabadh wato faraxsan maba arki karaba ilaa gabadhu ka kaxaysto. Hay, waxaa ku uhi gabadha wax jacayla mu haya dumarka? Wuxuu ihi wax jacaylna uma hayo, saasuu jecel nin naag noloshooda inuu baabiyo. Haye, wuxuu ihi adiga gabadhaada ee noqoto waxaan lii sameeyey sixir tafriiq iyo karaahiya, tafriiqna kala kaxeeyo, karaahiya dhexdii laga abuuro. Waxa ku uhi waa sax. Wuxuu ninkaasi wuxuu ihi xitaa fiideo u dirtaa, waanu ku sii geystaa isaga iyo dumar kalena oo isku qanciyeen, uu ku sii geysanaya, isku qanciyeen, dareenna male buu ku leeyahay. Waxa ku yidhi horta inuu sixiroole yahay iyo adiga marka ii sheegay inuu sixiroole yahay, inuu caynkan yahay, inuu black money yahay, hore u sheegay oo hore dad u lahayn Soomaaliyeed. Adiga halkaa ka keentay macluumaadka? Wuxuu aniga may taqaana, anigu isaga ma aqaano, aniga kuu sheegay buri xaaladiisa ninkan. Wuxuu igu dhihi kale Telegramka iyo Snapchatka. Telegramka buri video badan oo yaalla oo dadku leeyihiin, dumar badan Soomaali leeyihiin, isagaa ka dambeeya oo isagaa haysta buri, dad u ganacsada. Waa shirkad baroon buri oo sigisa oo qarsoon oo lacag kusoo saarta. Ininkana wuxuuna leeyahay buri qaala Allah wa qaala rasuul, xaggana hawshiisu ka wata. Marka buri ninkani ragga Ilaahay kacsanaya buu ku leeyahay ee dareenka leh ee xubinta leh fiican ayuu ka masiirsanayay. Dumarna wax jacayl u qaba ma jirto, waa xaasid noo baabiyu doonaya noloshooda. Marka maxaa ka siiya kuhi? Wuxuu uhi waa muqtal caqliyan, wuu waalan yahay, ma miir qaba ninkani buu ku leeyahay. Waa psycholity, waa cilaaj. Okay, intaasaa wuxuu ihi haa, gabadhaad indhaheeda kaa jeceshay buu ihi, sixirkaasaa loo qabtay. Sixirkaasna wuxuu ihi qof kasta, nin kaste, naag kastana loo qabay. Wuxuu adigana wuxuu kuu qabtay buu ihi inuu umuurahaago dhan cadalad ku sameeyo ama umuurahaago dhan dib u istaag u dhigo, waxaana kuu socon wax kastoo la siraahdaa lagu qabto, culays culays, rafaad buu ku soconaya, wixii iska fudud. Marka wuxuu nin buu rageeda oo gabadh wata maba arki karo. Ninka ayuu ka maseeraya buu kuleeyahy, waayo isagii baana dareenay waxuu kaceen, isagii baa cuqdad qaaday, waa nin cuqdaysan, xaaladiisa waa lacagahan uu haystana waa wada black money. Saasaanu ku soconaya buuri, saasay noloshiisu ahaanaysaa.
Okay, waayahay. Ma maqlaysaa, Abdayrow?
Si fiican.
Adiga hadda waxyaalaha kugu culus waa dareenta, soo maha?
Adiga laftigii marka lacag ururinayso adiga arkay, adiga arkay dhibaatada, adiga arkay fideodii hore anigoo gabadha sida ooya abtiisa ka da'ayo.
Waa ku salaamay. Okay, dhegeyso. Marka waay, waa sii soconayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay hortiis waxaan balla aan ka sheegayaa ninkaas waxaanay lacagaad u aruurisid 15,000 baan waxaan ku aruurinay saacado, aniga iyo nimana kaloo dhalinyaro ah qolkayga, rag badan iyo ummad badanna waan caawinay. Dalajan soo qabo oo dalajan hoos buu fadhiyaay. Marka ninkaas arrintiisa waan ugu adkaatay.
Warwaadaysaa.
Adkeeyey ma gar waa ku salaamalaadheer wax adkeeyey waa kaa wax adkeeyeyna maana garanayn, I don't know, laakiin qaybtaydii waxaan u malaynaa inaan ka soo baxay. Wiilkan awowga waa Gurceel, busto weyn oo weyn baa laga saaray. Waxaan leeyahay Shamharuush, magacan cusub ee caanka ah, wadaadka aad u tagtay imisaa dhaqaale kaaga baxay oo warkan ku siiyey? Ku soco, sii daa. Shamharuushow, imisaa kaaga baxday wadaadkaan aad u tagtay?
Hal shilin mu igaga bixin, hal shilin mu igaga bixin. Laakiin waa nin sixirka qabta maaha, laakiin waa nin sixirka fura oo jinna ku shaqo leh, oo jinna ku shaqo leh, oo xitaa live TikTok baa u galay, live waa la hadlay. Waa nin caan oo la garanayo oo sida loo helo way adagtay. Haddana waxbaa u qorqoray, qorqoray, wiiqa aqbalay, waa la hadlay. Mr maxaa la Mr Weriye ayaa dee waa basaasu soo diray Daahir Caliso.
Way soo dabagalay, video buu duubay, qolkiisu soo dhigay. Laakiin dee haddaa af Carabi lagu tarjumo waxa ku hadlayno, dee waa fahmaysaa meeshiina dhibaato ka jirna xagga Taar Cali.